Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ducadii macalinkiisa ayaa farji weyn u furtay. Waxaan rabaa qisadaani inaan kula wadaago. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Xasan. Waa wiil waxbarashada aad uga dhibanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asxaabtiis ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Saaxiib, adiga waxbarashada kuma fiicnidi ee maxaa maalin waliba halkaan u timaadaa?" Markaas ayuu yidhi, "Anigu waxaan jecelahay waxbarashada, weliba waxaan rabaa inaan ka gaaro meel aad u sareysa." Markaasay aad ugu qosleen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Hadaaline ee halkaan isaga tag." Markaas ayuu yidhi, "Waxaan go'aansaday inaan naftayda hormariyo." Maalin maalmaha ka mid ah, shaydaan ayaa wuxuu iiga sheekeeyey, "Waxbarashadaani kuuma qalanta." Waxaan la wadaagay macalinkayga, waxaana ku yidhi, "Macalin, aniga waxaan rabaa inaan isaga tago halkaani." Macalinkii wuxuu igu yidhi, "Go'aankaasi waa go'aan xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fududaynaya waxbarashadaani ee ha ka niyad jabin, ee naftaada kalsooni geli, naftaada ku kalsoonaaw, waxbarashada ku dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fududayn doona." Wiilkii wuxuu yidhi, "Dhiirigelintii macalinkii i dhiirigeliyey wax badan ayay ii tartay. Waxaana go'aansaday inaan waxbarashadii dib u bilaabo. Markaa go'aankayga sii adkeeyey, waxbarashadii waxay igu noqotay mid aad iigu adag. Markaas ayaa macalinkayga ku yidhi, 'Macalin, anigu waxbarashadaana ma sii wadi kara ee waxaan rabaa inaan shaqooyinka kale sii galo.' Macalinkii wuxuu yidhi, 'Anaa kuu ducaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashadaani wuu kuu fududayn doonaa ee wiilkaygiiyo adiga ha niyad jabin." Macalinkii waa i dhiirigeliyey. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbahayga ayaan u imid, waxaana ku yidhi, "Aabbo, macalinkana sidaas ayuu igu yidhi, anigana waxbarashadu way igu adag tahay ee maxaa xal ah?" Aabbahaygu wuxuu ahaa aabbo macalimiinta aad u karaameeya, wuxuuna ii dhiibay hadiyad aad u qaali ah. Markaas ayuu igu yidhi, "Hadiyadani waxaad guddoonsiisaa macalinkaada, weliba si sir ah. Aniga xitaa ma aqaano hadiyad waxay tahay." Waxaan u geeyey macalinkaygii. Markaas ayaan ku yidhi, "Macalin, hadiyad ayaan ku wadaa." Macalinkii wuxuu igu yidhi, "Soo dhawaaw." Hadiyaddii ayaa macalinkii guddoonsiiyey. Macalinkii hadiyaddii waa iga guddoomay. Maalintii xigtay macalinkii wuxuu ugu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga barinayaa inaad noqotid qof xaafidul Qur'aan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xalay waxaan kaaga baryay inaad noqotid qof waxbarashada xeer sare ka gaara. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxbarashadii aad ayay iiga fududaatay," ayuu yidhi wiilkani. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa inaynu macalimiinteena u gacan furnaano, waa inaynu macalimiinteena karaamayna. Macalinka wax weliba waa laga keensan karaa. Waa goormee? Markaad xishmaysid. Macalinka waa qofka raba inaad noloshaada wax badan ka beddesho. Maxay macalimiinteena aan dhibnay? Walaalayaal, macalimiinteena aan ka duceysano. Qofka hadduu macalinkiisa karaameeyo, waxbarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaynaya. Macalinkaada waa inaad ka warhaysaa, waa inaad hadiyado qaaliya aad guddoonsiisaa, waa inaad mar weliba aad u gacan furnaataa. Haddii aad qofkaasi noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada waa kuu fududaynaya. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin, "Waxbarashada way nagu adag tahay, wiilkayga waa wiil noocaas ah, waxbarashada kuma ficino." Wiilkaada haddii uu yahay qof waxbarashada aan ku ficnayn, waa inaad macalinkiisa ka ducaysataa. Ilmaha ha lagu dhiirigeliyo inay macalimiintooda ka ducaystaan. Hadduu wiilka macalinkiisa ku ducaysto, adduunkani waa liibaanayaa, aakharana waa liibaanayaa. Walaalayaal, macalimiinteena maanta waa dayacanay. Waa inaynu macalimiinteena ka ducaysanaa. Waxbarashada waxaa guul laga gaaraa maalintii aan ka ducaysano macalimiinteeni. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.